Kulanti abuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Garaadada maamulka ee Waqooyi Bari State iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle kulan ku dhex maray dalka Jabuuti. Ismaaciil oo sheegay in garaadadu xilligana ay si weyn uga shaqeeyaan ay tahay in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood la sii daayay iyo sidoo kale in lagu wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan oo sheegay inay xilligani noqdaan kuwa ku sharfa maxaabiistaasi, arrintaasina ay dhalin doonto nabad iyo sidoo kale xasilooni ka dhacda gobolka Sool. Haddaba garaadadu ma aqbalan mise arrintaas way ka biidiideen? Fadhiye maxaa ka qabsaday kulamo uu ka qabtay magaalada Laascaanood oo la xiriira maxaabiista? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markale ku ceshay helidda bad ee dalkiisa inay tahay qasab, diyaarna u yihiin inay dhiig u daadiyaan iyo sidoo kale xilligana naftooda inay ugu horaan helidda ee bad ee dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale inuu si weyn ugu goodiyey in Itoobiya xoog iyo sidoo kale qasab ay ku furan doonto bad, arrintaasina diiradda ayaanu saari doonaa iyo sidoo kale hadalhayn badan oo ka dhalatay oo kuma waddanka ay xilligani doonayso Itoobiya inay ku duusho, iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay kulan saacado badan qaatay oo xasaasi ah ayaa xilligan xoguhu waxay tilmaamayaan dalka ee Jabuuti inuu ku dhex maray ee madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale garaadada ee maamulka ee Waqooyi Bari oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaana la tilmaamaya inay garaadadu ay si weyn isaga iyo sidoo iyaga iyo sidoo kale Ismaaciil uga wada hadleen arrimo xasaasi ah. Ismaaciil oo xusuumadda lahaa ayaa la tilmaamay inuu usoo bandhigay sii deynta maxaabiista faraha badan ee ku xiran magaalada Laascaanood inay tahay arrin wanaagsan iyo sidoo kale in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku sharfa si kambeynkiisa doorasho iyo sidoo kale qorshayaasha nabadda ee xilligani Madaxweyne Xasan ee uu ka shaqeynaya arrintaas ugu xoojiyo. Waxuuna si toosa u sheegay sii deynta maxaabiistaasi inay kor u qaadi doonto nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Arrintan waxa uu sheegay inay dhanka kale horseedayso nabad, xasilooni iyo sidoo kale wada noolaasho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayuu si weyn ugu ammaanan oo u heliyey maamulka Waqooyi Bari, maadaama uu sheegay inuu maamulkaasi u heliyey. Waxauu sidoo kale diiradda saaray in Madaxweyne Xasan libin iyo sidoo kale xilligani isagu guul ay u tahay maxaabiistaas in isaga si toosa lagu wareejiyo. Garaadada ayuuna ka codsaday arrintaas inay ka shaqeeyaan iyo sidoo kale inay dadaal badan xilligani ku baxshaan sideynta maxaabiista, ku wareejinta ee dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani ka shaqeynta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ee deegaanadaasi. Ismaaciil waxa uu si toosa diiradda u saaray inay garaadadu arrintaasi xilligani kala shaqeeyaan dowladda Madaxweyne Xasan. Garaadada xogaha laga leeya waxay tilmaamayaan inaysan arrintaasi xilligani si weyn uga biidiidin, balse dhanka kale ay sheegeen inay u baahan tahay la tashiyo iyo sidoo kale ogolaansho laga helo ee dhammaanba bulshada qaybada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa si toosa la tilmaamay inay garaadada iyo sidoo kale ee kulanka dhex maray Ismaaciil wadaba socda warar iyo sidoo kale xooga sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka qaybgelidda caleemasaarka magaalada Laascaanood la tilmaamayo inuu ku xirayo shuruudo la xiriira sideynta maxaabiistaasi iyo sidoo kale maxaabiista in lagu soo wareejiyo isaga. Arrintaasi oo uu sheegay inay tahay arrinta keliya u ogolaan karta ka qaybgelidda caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Arrintaasina muddooyinkii ugu dambeysay waa caddayd. Madaxweyne Xasanna waa sheegay inuu shuruudda koowaad uga dhigayo gaaritaankiisa Laascaanood sideynta maxaabiistaasi. Arrintaasi marka waxaa la tilmaamay kulamo la xiriira oo gudaha magaalada Laascaanood oo ku qabtay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari State ee Firdhiya ayaa la tilmaamay kulamo la qatay saraakiil, bulshada qeybyada kala duwan, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahan. Intaba inay keentay inay kulamadaasi kusoo bandhigay Firdhiye sideynta maxaabiistaasi inay tahay mid ay xilligan ugu xiran tahay aqoonsigooda oo dhammaystiran. Waxauna sheegay maxaabiistaasi inaysan xilligan iyaga ahmiyad badan ugu fadhin, balse arrinta ugu weyn xilligan u halgamaya inay tahay inay aqoonsi dhammaystiran helaan si aqoonsigooda maamul iyo sidoo kale qorshooda taageere ee maamul xilligan u dhammaystirmo, filadana xilligani ay si weyn u aqoonsato maamulka Waqooyi Bari ee la dhamaystira maamulkaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu gaaro magaalada Laascaanood, ka qayb gala caleemasaarka iyo sidoo kale maamul ahaan ee xilligan inay helaan. Waxa uu ku sheegay intaasiba in loo baahan yahay xilligan helideeda, taasina ay uga xidhan tahay xilligani sideynta maxaabiistani, taasi oo uu sheegay Fadhiye inay tahay arrin siyaasadeed adag oo uu ogyahay inay xilligani qaraar tahay, bulshada maamulka Waqooyi Bari xilligani ku adag tahay, balse uu sheegay in danahooda iyagoo ilaashanaya ka shaqaynaya sidii dantooda, qorshahooda, aragtidooda iyo sidoo kale maamul ahaanshooda halkay hiigsanayaan ay u gaaraan inay tahay in maxaabiistaas ay ku furtaan qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani ku hortaagan inay maamul dhamaystir noqdaan iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan inay soo noola shaqeyso. Arrintan Fadhiya diiradda ayuu saaray, balse waxaa la tilmaamay saraakiil ciidan, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a xitaa maamulka Waqooyi Bari inta labadaasi si weyn ugu hor yimaadeen inay sheegeen sii deynta maxaabiista iyo sidoo kale ka qaybgelidda caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan inay tahay arrimaan isku xirnayn. Arrimahaasina ay sheegeen inay yihiin arrimo siyaasadaysan, iyagoona sheegeen iyagu laftirkooda ay ka maqan tahay maxaabiis uga maqan tahay daranka iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Arrintaasi inay tahay midaan xilligani marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale inay tahay arrin si weyn uga soo horjeedo. Arrimahaasi marka laisku soo xoriya dhammaantood waxay caddaynaya sidoo kale markhaati u noqdeen sida ee xilligani uu sheegay ay sheegeen.
Qaar ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale saraakiil ciidan maamulka Waqooyi Bari ka mid ah in loo baahan yahay in maxaabiista xilligan ku xiran deegaanada Somaliland iyagana lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya, arrintaasina ay noqoto xilligani haddii ay wareejinayaan amaba ay sii daynayaan maxaabiistan inay noqoto mid lagu kala bedesho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Somaliland xilligani xiriirkooda aad ayuu u liitaa, balse waxaa la tilmaamaya Ismaaciil Cumar Geele inuu isagu xilligani ka shaqaynayo sidii maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee maamulka Somaliland loogu wareejin lahaa dalka Jabuuti, Jabuutina ugu wareejin lahay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana gebi ahaanba uga shaqayn lahayd sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood. Arrimahaasi ayaana ah kuwo xilligani si weyn looga shaqaynayo. Dhanka kale, saraakiisha iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulka Waqooyi Bari waxay sheegeen maxaabiistaasi dhammaantood inaan la sii deynin. Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale xubnaha saraakiisha hogaaminayay ciidamadii Somaliland ee dhibaatada ka geystay magaalada Laascaanood inaan la sii deyn doonin, iyaguna sheegay in maxaabiistaasi qaar ku wareejinayeen madaxweyne Xasan, balse aanaysan aqbali doonin in Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale saraakiisha kale oo ay sheegeen inay xasuuq ka geysteen ee magaalada Laascaanood inay tahay inaysan marnaba xilligani dib u siin doonin xorriyadoodii. Arrimahaasi markii laisku soo xoriyo xilligani waxay muujinayaan in arrintani cabsi xoogan ay ka qabaan mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari in khilaaf xoogan ay ka dhex abuurto gudaha maamulkaasi, iyo sidoo kale arrintaasi inay xilligani noqoto mid saameyn xoogan ku yeelata amaba galaafata dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan isagoo weliba ku adkeysanaya, shuruud adagna waxa uu uga dhigayaa ka qaybgelidda caleemasaarka Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa ee magaalada ee Laascaanood uga qaybgeli lahaa sii deynta maxaabiista. Arrintaas ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani sida weyn loo karkaranayo, iyo sidoo kale arrinta muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani uusan daacadi ka arrimahaasi. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa waraysi dhinacyo badan taabanaya uu bixiyey Abiy waxa uu ku sheegay xilligani badda waxaanu ku weynay halgan qaatay 30 sano oo rafaada, laakiin 30 sano oo kale inaguma qadanaysa ayuu yidhi haddii aan xilligani ka shaqayno dadaal iyo sidoo kale waqti dheeradana ku bixino helidda bad. Waxa uu sheegay cidina cid kale inaysan bad si fudud ugu ogolaan, balse loo baahan yahay dhiig ku daata iyo sidoo kale xinjiro qubta. Waxa uu sheegay Abiy arrintaas inay tahay mid isaga iyo sidoo kale dowladiisa ka go-an dowladda Ethiopia inay bad hesho, wuxuuna tilmaamay helitaanka badda Ethiopia inay tahay mid dadaaladii ugu badnaa uu ku baxshay, balse uu sheegay weli inuusan ka ari doonin inta xukunka iyo sidoo kale talada dalka Ethiopia uu hogaaminayana arrintaas ay noqonayso mid uu laba jibaara iyo sidoo kale mid uu dadaal badan ku bixinayo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyo sidoo kale hadalka ee ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia xilli maalmihii ugu dambeysay xiisadaad xoogan ee ka dhex taagneed Eritrea sidoo kale Ethiopia, xilli Eritrea la tilmaamay inay si weyn u sheegtay in Ethiopia ay wado daandaansi, iyo sidoo kale sargaal sare u hadlay ee madaxtooyada ee Asmara inuu sheegay inay si weyn uga shaqaynayso Ethiopia duulaan iyo sidoo kale qorshe abaabulan oo doonayso inay ku weerarto dalkaasi. Waxuuna sheegay tillaabadaas inay tahay mid ay ka feejigan yihiin, inay tahay tillaabo ay si weyn uga warqabaan qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo xilligan ay ka shaqaynayaan Ethiopiyaanka, iyo sidoo kale inuu sheegay Eritrea in u diyaarsan tahay difaacidda dalkeeda. Sargaalkaasi xilli arrintaas uu ka hadlay. Dhanka kale, qaar ka mid a madaxda ee madaxtooyada Addis Ababa iyaguna waxay sheegeen in raadinta bad iyo sidoo kale badigoobka ay ugu jiraan helitaanka badda Ethiopia ay tahay mid ay xilligani meel walba ku qasbayeen inay gacanta geliyaan, iyo sidoo kale inay sheegeen Eritrea xilligani badda haysato inay tahay badda Ethiopia, iyo sidoo kale Eritrea haddii ay diido xilligani wadahadal la xiriira inay la hadasho arrinta badda Ethiopiana ogolaato in arrintaas ay keeni doonto inaysan Ethiopia marnaba aqbali doonin bad la'aan. Arrintani markii laisku soo xuriyo waxay gebi ahaanba xilligan muujisay, banaanka keentay, caddayn iyo sidoo kale markhaati aad u noqotay sida Ethiopia u qorsheynayso duulaan ay ku qaado Eritrea. Dadka arrimaha ammaanka iyo sidoo kale ciidamada ee Geeska Afrika ka hadla waxay sheegayaan Ethiopia inaysan xilligan awood u yeelan karin qabsashada Eritrea. Tallaabo Eritrea Ethiopia ay ka qaaday iyo sidoo kale dhul Eritrea Ethiopia ay gacanta ku dhigtana inay tahay xilligani midaan suurtagal ahayn. Ethiopia intani ka awood badan, ka ciidan badan, iskuna duuban, hal dowladna ah ayaa gebi ahaanba soo gabagabayn weyday Eritrea, guulna ka keeni weyday. Taa beddelkeeda waxay sheegayaan Ethiopia oo maanta gudaha dalkeeda ay ka dagaalamayaan jamhado qaar ka mid a maamuladii ee ka jiray gudaha dalka Ethiopia ay ka biideysan yihiin ee dagaalka, sidoo kalena ay tilmaamayaan in tafaraaruq iyo sidoo kale kala qaybsanaan ay ka jirto gudaha dalka Ethiopia inaysan muuqanin awood ay Ethiopia xilligan ku muquunin karto Eritrea. Eritrea muddooyinkii ugu dambeysay waxaa xogaa lagu helay inay taageero military oo xoogan iyo sidoo kale zaarad military ay ka helayeen wadamo dhowr ah, xilli la tilmaamayay in haatan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu ku sugan yahay magaalada Qaahira, socdaal ay 5 maalmood qaateen halkaas uu ku joogi doono, iyadoona la tilmaamaya arrimahaas inay yihiin iskaashi xoogan oo Masar iyo sidoo kale Eritrea ka shaqeynayaan. Ethiopia dhowr jeer ayay sheegtay in Masar ay ku lug leedahay arrimo xilligeeda la xiriira khilaafka ee Ethiopia iyo sidoo kale ee Eritrea.
Dhowr jeer Ethiopia saraakiil u hadlay waxay sheegeen in ay Masar ka shaqaynayso duqeymo laga geysto biyo xireenka. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa in ay si weyn dowladda Ethiopia uga digtay, balse waxaa muuqataa inay Masar garab istaagaan xilligan gabasho lahayn ee la garab taagantahay Eritrea, heshiisa dhanka ammaankan ay kala siixdeen Masar iyo sidoo kale Eritrea. Inta ayaan ku sameynay dhabaanteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisan.